Raxmaan raxiim. Ii fadhiista, ii fadhiista, gabdhaheena qaaliga, fadhiista. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. Safiirka, safiir ku-xigeenka UK, mas-uuliyiinta garabkayga taagan ee wasiirada, odayaasha dhaqanka, haweenkeena qaaliga ah, dhammaan inta meeshaan joogta, mansab walbay ku fadhiyaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, sharaf bay ii tahay inaan maanta kasoo qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug ee London ay kusoo dhaweynayaan madaxweyne ku-xigeenkooda. Aad baan uga mahadcelinayaa soo dhaweynta qiimaha badan. Maalintan London imid ilaa iyo maanta soo dhaweyntu waa isdaba socotay. Marka taasi waxay muujinaysaa gobonimada ee Soomaalida London. Waxaan si gaara u salaamayaa jaaliyadaha kale ee Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari gaar ahaan si gaaran u salaamayaa, mataana gaarana marka iyagana si gaaran u salaamaya. Ilaahay intaa bacdigeed, wadankii baan ka imid. Waxaan rabaa warbixin kooban inaan idinka siiyo, maadaama wararka idin soo gaara inta badan ay yihiin warar dhanka media ka yimaada. Mediyihiina sanadkan waa xumaaday, dhaqaale iyo views iyo waxbaa lagu raadiyaa, wararka o dhan waa fake. Marka wararka idin soo gaara in badan oo ka mid ah qabasho ma laha. Marka waxaan rabaa inaan warbixintii rasmiga ahayd ee waddankeena aan idin siiyo xaqiiqdii, maadaama aan soo mogahay 15 casho. Mudanayaal iyo marweyn, waddankeenii Soomaaliya aad ayuu u fiicnaa, maalinba maalinta ka dambeysana horumar ayaa ka jiray oo uu soo horumarayay, hadday ahaan lahayd dhanka
Waqti kusoo qaataan Galmudug 2024. Waxaan qirayaa waxqabad dhab ah, dibudhis, ganacsi, dowladnimo, meel qurux badan oo reer Galmudug ku faani karaan baan soo arkay. Taasi waxay ka turjumaysaa inay xukuumaddaani wax badan qabatay. Halkaas anoo ku duulayaan leeyahay, hore reer Galmudugow, war ninkaa ku fara adayga. Intaas waxaa ii raaca anoo isleh war goobteedii ma ahane xaggee ka gashaa baa wasiirku ii bilaabay. Marka halkaasaan kasii qaadanayaa daroogada waddanka. Daroogada waddanka cid kale la weydiin maayo, reer London idinkaa la weydiinaya. Qaad iyo qaad la-aan waad aragteen. Inta aad London ku aragteen oo baraaraha oo meelihii lagu qayli jiray marfish iyo dugsi quraan laga dhigay, intaas wey intaan dalkeena la raadinayno. Giddigiin ambassadors baa tihiin, markhaati baa tihiin sida looga raystay. Fariintaas dalka saad ku gaarsiin lahaydeen idinkaa laydinka rabaa. Gabdhahow snaabka qaata, raggow gabya, si walba oo macquula waa in bulshadeenna looga dhisaa loogana wacyigeliyaa. Arrintaasaan nagala qayb qaata. Mar kale ayaan leeyahay, madaxweyne soo dhawow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gacal iyo xigaal isjecel guntuna kaadayra Galmuduge, gurigi gesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, gayaanki gobolada Galmuduge, gulaqa iga beera Galmuduge, gurigi gesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, gayaanki gobolada Galmuduge, gulaqa iga beera Galmuduge.
Aniga hada wuu qaaday, aan la soo baxo note-kayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin, rag iyo dumar, madax, madaxweyne ku-xigeen, safaarad, culimo, aad baad u mahadsantihiin xafladdan aad dhammaantiin u soo guntateen inaad soo dhoweysaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Aniga magacaygu waa Nuur Cabdilaahi Xasan. Qalad buu qorayaa ninkan caawa sababta meesha loo keenay. Waxaan ka soo jeedaa Waqooyi Bari. Waxaad og tihiin Waqooyi Bari iyo Galmudug inay yihiin laba deegaan oo taariikh dheer ku leh ummadda Soomaalida, una halgamay halgankii jamhuuriyaddeenii ilaa iyo xilligii 100-ka sane ee gaaladu soo gashay dhulkeenna ilaa iyo maantana labada qole ee ugu dhibka badan oo dhibka badan ee pressure-ka gaaladu saaray wey. Arrimaha siyaasadda waa arrimo adag runtii oo inaan galo ma rabo, maxaa yeelay siyaasaddu waddan waliba wuxuu leeyahay wax xidhan oo la sameeyey oo lagama gudbaan, kaasaa lagu dul warwareega. Laakiin nasiib daro weli Soomaalidu ma aanay samayn qodobkaa intay meel dhigaan muusa noqonka lagu wareego. Arrintaan jeclahay inaan madaxweynaha fariinta u dhiibo waxa weeye, labadaa eriyo aynu ka soo kala jeedno, xoolihii Soomaaliya waa meeshay joogeen. Qarniyadii ugu dambeeyey markii la gaadhay horumarka laga dhoofinayey ee aynu nolosha Soomaaliya ay ku xidhnaayeen. Waxaad moodaa in aydan fahmin waxa dadka fudud ee la samayn karo. Dadka maamulka Soomaaliya jooga meel kastaa joogeen, xoolihi hadday idinka dhammaadaan oo abaari dhacdo, ninkii ganacsadaha wax uu dhaqaale ku sameeya ma yaqaan. Waxaa laydinka rabaa biyahan inaad ururisaan oo xidhaan oo biyo xidheen la sameeyo, xoolahana la xidho, beerana la sameeyo oo nidaamka aad la timaadaan. Kuma socon karno sida tan aynu ku wadno. Xagga siyaasadda iyo waxa socda waa game aad u adag oo waad u jeedaan, ciyaar iyo rag aqoon leba u baahanyo game-kaa xalliya, maxaa yeelay gacanta waxayna kula jiraa ugu yaraan 45 countries ayaa ku.